Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa si dhaba u weerartay xarumihii ugu waaweynaa dalka Israa'iil. Xarumo shidaal ayaa ku jira oo dabka la qabadsiiyey. Jawaab marla arag ayay ka bixisay digniintii maanta ay bixisay dowladda Iiraan. Hogaamiyaha kooxda Xuutigana wuxuu ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi Israa'iil waa fayris dunida ku dhex jira, waana shaydaanka ugu weyna xulufada Maraykanka. Maxay haddaba kooxda Xuutigu ka tida dagaalka Bariga Dhexe? Miyayse ku biirtay? Madaxweyne Erdogan oo yidhi Israa'iil waa shabakad halisa, waana koox dunidan gubaysa haddii aan gacmaha laga qaban guud ahaanba. Fariinta Erdogan iyo mowqifka dalka Turkiga ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in maanta oo kaliya Iiraan ay ku weerartay dalkeeda 13 gantaal iyo 27 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Khasaare kala duwan oo burbur iyo naf iyo maal isugu jira ayaa ka dhashay. Dhanka kale, laba dowladood oo waaweyn ayaa markaan riixaya in dowladda Iiraan wadahadal ay la gasho ee markaasi Maraykanka, iyadoo hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei uu ku dhawaaqay in Iiraan go'aankeedu uu yahay marka hore aargudasho, hubka dhigis in lagu sameeyo Maraykan iyo Israa'iil. Kadib Iiraan waxay ka fakari doontaa go'aanka ku saabsan inay wadahadal gasho guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay inuu aad uga naxay geerida Cali Larijani, madaxii amniga qaranka dalkaas oo shalay Israa'iil ay ku dishay isaga iyo wiilkiisa iyo carruur uu awoowo u yahay gudaha dalka Taxraan, waa dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeey xaaladda Bariga Dhexe ayaan tebi doonaa. Duqaymaha cusub iyo warbaahinta Iiraan oo ku dhawaaqay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei uu Seed Jaliili nin lagu magacaabo u magacaabay inuu buuxiyo booskii laga dilay Cali Larijani, taasoo muujinaysa isbedelada xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 28, waa 18-ka bisha Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Iiraan ayaa bixisay jawaab marla arag oo loo dirayo dalalkii dhowaan digniinta loo diray ee Carabta, gaar ahaan ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxreyn, ee Israa'iil iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn, taasoo muujinaysa weerarka markaasi Iiraan ay qaaday inuu yahay mid marla arag oo looga jawaabayo isbeddelka xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gantaaladii ugu xoogganaa ku garaacay ee xarumo kala duwan oo lagu sheegay inay ugu xooggan tahay xarumo ciidan, kuwo tamareed, kuwo shidaal oo ku yaalla Israa'iil. Inkastoo digniinta loo diray dalalka markaasi Imaaraadka, Baxreyn iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Qatar, haddana marka la eego gantaalada ku dhacay ee markaasi dalka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo lagu qaado guud ahaanba, taasoo muujinaysa in la gubay dhinacyo markaasi muhiim u ahaa xukuumadda Talaabiib. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isbeddello waaweyn, waxaana suurtagala xiisadda dagaalka Bariga Dhexe weji cusub inay yeelatay. Imaaraadku wuxuu ku dhawaaqay in maanta kaliya lagu garaacay 27 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, 13 gantaal oo balastiig ah, kuwaasoo ku dhacay bartilmaameedyo waaweyn. Arrimahaasi ayaa muujinaya filashada laga qabo xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Talaabiib ayaana la sheegay inay ku burbureen diyaarado garoonka Ben Gurion ee ku yaalla gudaha dalka Israa'iil. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee garoonka ku dhacay ayaa lagu sheegay kuwo lagu burburiyey guud ahaan goobo muhiim ahaa, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday, xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan weji cusub inay yeelatay. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkan uu yahay kii ugu xoogganaa oo ay samayso markaasi Iiraan, aargudashana loogu magac daray. Dhanka kale, dowladda Shiinaha, siday qorto warbaahinta Bloomberg, Ayaa si dhow ula socota dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, isagoo isha ku haya xeeladaha iyo farsamooyinka militariga, waxaana wakaaladdu sheegtay inay markaasi ka anfacayso tallaabooyinka uu qaadi doono mustaqbalka dhow Shiinuhu ee loo adeegsanayo dalka Taiwan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda Shiinuhu si xooggan ay ula socoto tallaabooyinka la qaaday ee dagaalka Bariga Dhexe, jawaabta iyo weerarka iyo sida looga markaasi jawaabayaba. Dhinaca kale, Qatar waxay ku dhawaaqday in yacni Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan, gaar ahaan xarunta shidaalka, ay tahay xarun arrin halis gelinaysa guud ahaan ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale filashada laga qabo dagaalka guud ahaanba. Taas ayaa ka dhigaysa qodob kale oo aada u weyn. Wararka kale aynu eegno, hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, ayaa waxauu yidhi isagoo hadlaya: Israa'iil waa fayris dunida ku jira maanta, haddii aan gacmaha laga qabanna waxay noqon doontaa shaydaanka ugu weyn ee xulufada la Maraykan. Innaga mowqifkeennu waa dagaal, waana tallaabo aan uga jawaabayno cid walba oo ku soo xadgudubta. Waxaan u aragnaa in Israa'iil tallaabooyinka ay qaaday hadda ay yihiin iyo xulufadeeduba kuwa looga jawaabayo dabargoynta Islaamka. Innaga doorkeennu waa cad yahay, waan qayaxani, waxaa kaliya sugaynaa amarka ku saabsan dagaalka gala. Taasi waxay muujinaysaa kooxda Xuutigu inay dagaalkan galeen. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isaguna yidhi: Israa'iil waa shabakad abaabulan oo halis, haddii maanta aan gacmaha laga qaban dunida ayay geli kartaa dagaal baaxad. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa yidhi: Shabakad awood heshay oo isku aragtay inay ka sarrayso dadka kale ayaa si tartiib tartiiba ugu sii jiidaysa gobolkeenna masiibo laga baaqsan karay. Madaxweynaha Turkiga ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in weerarada laga soo bilaabo Qasa, Yemen, Lubnaan ilaa Iiraan uusan ahayn mid amni, balse uu yahay duulaan la rabo in lagu fuliyo aragti musiibo ah. Shabakad awood heshay oo argagixisa iskuna aragta inay dalkan ka sarrayso ayaa si tartiib tartiiba ugu jiidaysa gobolkeen masiibo, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan oo fagaaro ku yaalla dalka Turkiga ka hadla maanta. Taasi waxay muujinaysaa isbedelada dagaalka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaadayo. Dhanka kale, dowladda Carabta ayaa hadda waxay ku baryootamaysaa kadib duqaynta Maraykanka ee warshadda gaaska dabiiciga Iiraan. Qariiradda Bariga Dhexe ayaa la filaya inay isbeddel mugle uu ka dhaco dalal badan oo Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale dhinacyo kale ay ka mid yihiin ayaa laga yaabaa inay saamayn ku yeelato guud ahaanba. Bariga Dhexe waxaa ka dhacay waa waxaan indhaha markaasi laga eega karin. Ceelasha gaaska dabiiciga ee Iiraan iyo Qatar waa kuwo isku dheggan marka la eego labada waddan oo ay qaybsadaan. Kuwait, Iiraan ayaana waxaa la sheegay in Maraykanku uu gubay. Iiraan ayaana waxay ballan qaaday duqaymo darandoori in lala beegsanayo dhammaan ceelasha iyo warshadaha Carabta shidaalka. Dowladda Qatar ayaa waxay ku baryeysay isla markiiba in Israa'iil iyo Maraykan ay qaadeen dagaal bilowgiisa la og yahay, laakiin dhammaadkiisa aan la ogeyn. Dowladda Qatar oo kaliya ma ahan ee Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo dhammaan dalalka Khaliijka ayaa waxaa u furmay wejiga cusub ee dagaalka, waxayna keeneen Bariga Dhexe iyagoo qorshahooda uu ahaa in Israa'iil ay ka taliso Bariga Dhexe guud ahaan, balse hadda waa shalaytiyo oo waa laga shalaynaya. Falaqayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa qaba aba saadaalinaya in dalalka Baxrayn, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar aysan sii jiri doonin oo Imaaraadku noqon doono Cumaan kadib marka lagu kala tago Dubai iyo Abu Dhabi. Qatar ayaa la saadaalinayaa in Sacuudigu la wareegi karo, qayb ka mida Sacuudigana ay noqon karto. Qayb ka mida Sacuudiga waxaa la wareegi doona Yemen oo horay Sacuudigu ula markaasi wareegay. Kuwait iyo Baxrayn oo Shiicadu ay tahay celcelis ahaan in ka badan 50, waxaa la saadaalinayaa in dowlado cusub ay ka dhalan doonaan. Baxrayn ayaa noqon doonta gobol Iiraan, meesha Ciraaq ay la wareegi doonto Kuwait. Isbedeladan ayaa la sheegay In isla haddaba uu bilowday oo Dubai, Abu Dhabi iyo Dooxa, kadib markii bangiyada xamili waayeen lacagaha lala baxayo, aysan jirin dakhli ka imaanaya iibka shidaalka. Waxaa la saadaalinayaa in isbeddel mugle uu ku soo fool leeyahay Bariga Dhexe, kaasoo saameyn ku yeelan doona Soomaaliya. Soomaaliya oo hadda maamul maamul ah ayaa loo arkaa mid iyadana suurtagal ka dhigaysa inuu ka dhaco isbeddel weyn. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dalal waaweyn ayaa markaan Iiraan ku riixaya wadahadal inay la gasho Israa'iil iyo Maraykan, laakiin hogaamiyaha cusub ee Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay marka hore in jilbaha dhulka loo dhiga, gacmahana laga xidhay cadowga. Sida lagu qoray warbaahinta, dowladda Iiraan ayaa diiday soo jeedimo lagu qaboojinayo xiisadda iyo xakamaynta dagaalka, iyadoo xukuumadda Tahraan la gaarsiiyey dhinacyada dhexdhexaadiyaal, waxaana ay ku adkaysatay in marka hore la qasbo Maraykan iyo Israa'iil, jilbaha dhulka loo dhigo, kadibna xabajoojinta iyagu ay ku dhawaaqaan. Ayatullaahiga cusub ayaa la sheegay in fadhigiisii ugu horre uu yeeshay ee siyaasadda arrimaha dibadda. Sargaal ka tirsan ee markaasi aba sargaal muhiim ayaa la sheegay inuu xuso in hogaamiyuhu qaato mowqif aargoosi ah oo ka dhana Maraykan iyo Israa'iil, kaasuu ku sifeeyey mid aad u adag dhab ahaan, inkastoo uusan caddayn inuu fadhigaas shakhsi ahaan uga qayb galay, inuu qadka telefoonka uga qayb galay iyo in kale guud ahaanba. Sargaal sare codsaday inaan la magacaabin ayaa shaaciyey sabab xasaasi oo uu xaqiijiyey in laba dal oo dhexdhexaadayaal ah ay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan soo gaarsiiyeen soo jeedimo ku aadan yaraynta xiisadda, xabajoojin lala gala Maraykan. Sargaalku ma bixin faahfaahin dheeriya ku saabsan nuxurka dalabyadaas iyo damaanad qaad rasmiya, balse jawaabta hogaamiyaha sare Iiraan ayaa noqotay mid adag oo aan tanaasul lahayn, isagoo caddeeyey inuusan hadda hayn wakhti saxa oo nabad lagu baaqo, laakiin Maraykan iyo Israa'iil in jilbaha loo laabo, qirtaana qaladkooda iyo jabka magdhowna ka bixiyaan dhibka soo gaara Iiraan. Nidaamka Jamhuuriga Islaamiga ee Iiraan ayaa sare la sheegay inuu sare u qaado mowqifkiisa. Ilaa iyo hadda lama baahin wax muuqaal ah ama sawir cusub oo muujinaya Ayatullaahiga cusub taniyo markii golaha wadahadalladu ay doorteen. Khilaafkan ayaa lagu sheegay in suurtagal uu ka dhigayo xaaladda Bariga Dhexe. Marinka muhiimka Hormuus ayaa weli xiran. Tallaabadan ayaana culays weyn ku abuurtay kadib markii xulafada Maraykanku iska diideen dalab ka yimid madaxweyne Trump oo ahaa inay gacan ka geystaan dib u furista marin biyoodka Hormuus istaraatiijiga, taasoo cirka isku shareertay qiimaha tamarta iyo saliidduna ay noqotay mid qaali. Fariintiisii ugu horreysay fagaare taniyo markii uu la doortay Ayatullaahiga cusub ayaa toddobaadkii hore laga markaasi laga akhriyay TV-ga dowladda. Arrintaasi waxay timid aba fariintaasi waxay timid xilli saddex ilwareed 14-kii bisha Maarch wakaaladda wararka Reuters u xaqiijiyeen in maamulka madaxweyne Trump iska diiday dadaallo ay wadeen dalalka xulafada la ee Bariga Dhexe, kuwaasoo doonayay xal in lagu soo dabaalo xiisadda guud ahaanba. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa ee inala jooga jaalayaal, soo dhowaada.